Goobaha waxbarasho dhani maanta gobolkeena haddii laysu wada geeyo oo goob la wada keeno, Gateway baan duruusiyo tacliin ciidu ku gaadhayne.
Iskoolka Gateway oo ka mid a iskoolada waxbarashada ee magaalada Laascaanood ayaa qaar ka mid a ardayda dhigata oo ka qalin jabisay dufcado kala duwan oo iskoolkaasi ka mid a u qabtay munaasabad lagu shahaaday guddoonsiinayo ka marakacasa waxyaabaha ay barteen. Waxaana munaasabadaasi ka dhacday Hotel Mustaqbal, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maamulka iyo macallimiinta iskoolka Gateway, gudoomiyaha jaamacadda Nugaal, madax dhaqameed, waalidiin, ardayda qalin jabinaysa iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn ka hadlay kana warbixiyey maamulaha iskoolka Gateway. Waxa uuna sheegay inay dufcaddani tahay tii afraad ee ka baxda iskoolkaasi, ayna maanta u fadhiyaan qalinjabinta dufcaddan oo ka kooban ardayda baratay luqadaha Ingiliishka ee xisaabta.
Iskuulka Gateway ama iskuullada Gateway qaybaheeda kala duwan ee laga bilaabo secondary-ga iyo primary-yada, labada primary iyo halka secondary, waxaa intaa u raaca oo iskuulku uu kobciyaa qaybo kale oo baahiyaha gobolka ka mid ah. Qaybta maanta la iskugu yimid waa qaybta luuqadda Ingiriisiga iyo xisaabta. Luuqadda Ingiriisiga weligeedba way ahaan jirtay dufcooyin iyo koorsooyin, ama intensive course ha ahaato ama ha ahaato graduate ha ahaato, laakiin waxaan ku soo biirinay sanadkan in bal koorsooyin xisaabta ah oo ardada ka dhista maskaxda.
Saaka iskugu nimi oo aynu goobtan ku qabsan doonaa xafladii ardaydii koorsooyinka luuqadaha iyo xisaabta muddadii dheerayd kusoo guda jiray oo qalinjabintii markaa saaka ay noqotay.
Geestooda, martisharaftii madashaasi kasoo qayb gashay ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiintii maamulka iskoolka Gateway, kaas ay ku ammaaneen wax soo saarka ardayda iyo aqoonta lagu bartay iskoolka Gateway oo tayadoodu sareyso.
Arkay inamada iyo hablaha, dhallinyarada, ubaxa mustaqbalka, hooyooyinka iyo aabbooyinka meesha fadhiya oo tacliintii ay barteen maanta loo dabaaldegayo. Adduunku waa isla qabasho.
Ninkiina wax idin soo baray kulli waxay ku wada farxayaan waxa aad soo barateen. Maalinta aad ku shaqaysaan, maalintaad shaqo ku qabataan, maalinta hadduu doono shaqaba lacag ba aadan ku aad si volunteer ah qof aan waxba aqoonin aad wax ugu barto. Hooyo isu geyn kari weyday labo loo geeyey labo, waxaa soo baxaya afar, aad isugu darto, waxa weeyaan waa wax weyn runtii.
Waxaa weeyaan tabacaagii aad tabcaysay maanu khasaarin, waanu ka midha dhalinay. Hamigaagii aad magaranaysaa in badan ku fakaraysayna maanta midho dhalkiisii aad haysaa. Waxaan ku leenahay waalid, maanta hambalyada ugu weyni ardada ma aha ee waa adiga.
Aniga mar koowaad iyo mar labaadba waxay farxadii tahay xafladan maanta iskuulka Gateway uu qabanayo. Farxad gaaray tahay oo kolley ciyaalkeeda oo dhan, carruurtii o dhan waxay dhigtaan Gateway. Aniga laftigeygu bahda Gateway baan ka tirsanahay oo muxuu ahaa macallimiinta oo dhan saaxiib baa noogu wixii tala iyo tusaalaaba.
Isticmaalay qofkan luqadda aqooni dee waxba kama dheegan karo. Waad ogtihiinoo afafka waa laisku fasiray, laakiin luuqadda sida saxda ah loogu fasiray ee markaad ku raadisa aad ku heliso waa Englishka. Haddaad Soomaali iyo istiraahdo isku fasir maaragtay luuqad kale oo caalami ah, waxaa laga yaabaa in si khaldan loo fasiray.
Tacliinta qofku inuu iska barto wax ma aha, yani cilmi weyn ma keento, laakiin inay wax ka bedesho oo qofku markuu yahay qof mutacalina oo arday soo maray oo iskuul soo dhigtay inay ka muuqata la rabaa. Waxaan ku dadaalaynaa oo diriraynaa macallin iyo waalid, waxaan meelu taaganahay gefkeenu inuu yaraadaydin goyn salaad tacliinta iyo guushu gacantiina inay galaan oo aad gaadhaan halkaad ugu jirtaan guclaha.
Gateway buurbahad kortehe hawga degin bannaan, garoon badaxa hadhatee hawga kicin gelgelin, garoon badaxa hadhatee hawga kicin gelgelin, oo yaanay sharaftaada fiid meri kaa fidmay.
My teacher gives me a lot of motivation to learn this communicating language. Then I might or we might a lot of efforts. So.
Effort, effort, effort. At last we become qualified as a native English language.
Munaasabadan oo hay mid ilyartus qabatay ayaa dhammaan dadkii kasoo qayb galay waxay ka markhaati kaceen horumarka dhanka waxbarasho ee iskoolka Gateway ku tallaabsaday tan iyo intuu jiray, waxayna sheegeen inuu yahay iskoolka Gateway goobaha waxbarasho ee inta badan ay ka aflixeen haldoorka gobolka Sool. Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga ee Waaberi, magaalada Laascaanood.